Oo maabka Afrika ka saartay Soomaaliya. Degmooyinka Shibis iyo Waaberi oo caawa ku baratamaya tartan aqooneedka Shabeelle. Xiisad u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka taagan gobolka Sanaag, iyo madaxweynaha Puntland iyo wafdi hogaaminaya oo u ambabaxay dalka Shiinaha. Wararka dibadda ee Shabeelle duhurnimadan idiin hayso waxaa ka mid a Trump oo hoos u dhigay khatarta gantaalada Kuuriyada Waqooyi iyo weerar ka dhacay dalka Nigeria.
Dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. War ay Al-Shabaab ku baahiyeen warbaahintooda gaarka ah ayay guulo ka sheegteen dagaalkaasi. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay dagaal saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaanka Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in muddo kooban ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi kadib markii ay halkaasi ku qaadeen weerar culus. Ma shaacin Al-Shabaab khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose oo ka hadlay dagaalka waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaankaasi. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa haatan degan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Dagaalkan ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii dambe gobolka Jubbooyinka ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo weli ku xoogan qaybo ka mid ah gobolkaasi.
Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ay dabley hubaysan ku qaadeen hoy uu magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ka degan yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in laba ruux lagu dhaawacay weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtaasi waxaa eegaya wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Kooxa hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka mid yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ay u adeegsadeen bamgacmeed ku tuuray hoyga magaalada Baardheere uu ka degan yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi, Daqare Maxamed Xirsi. Inta la xaqiijiyey, waxaa ku dhaawacmay weerarkaas laba ka mid ah ilaalada maareeyaha garoonka diyaaradaha Baardheere, kuwaas oo sida la sheegay dhaawacyadooda loo soo qaaday magaalada Muqdisho si baxnaano caafimaad loogu sameeyo, maadaama la sheegay inay daran yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Baardheere ayaa gaaray goobta waxay ka dhaceen, iyagoo halkaas ka sameeyay baaritaano kooban. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka magaalada Baardheere iyo weliba maareeyaha la weeraray, iyadoona saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka magaalada Baardheere ee gaareen hoyga uu ka degnaa magaaladaasi Daqare Maxamed Xirsi, kaasoo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere.
Haddii ay wax ka soo kordhaan wararkaasina, wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Aada buu u mahadsan yahay wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiyada sare ee dalka ayaa imtixaanka u fadhiisanaysa maalinta berri ah. Maalinta berri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan May waxaa si rasmi ah guud ahaan dalka uga bilaaban doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guuleed, ayaa kulan wacyigelino u sameeyey maanta qaar ka mid a ardayda fasalada afaraad dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale la taliyayaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka. Hadafka kulankan ayaa ahaa sidii wasiir ku-xigeenka waxbarashada uu uga dhageysan lahaa ardayda su-aalo ku saabsan imtixaanaadka. Cabdulaahi Cumar oo la taliyo sare ka ah wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda kala hadlay imtixaanka iyo ardayda ku guulaysata qiimaha ay leeyihiin iyo waxyaabaha ka reeban ardayga imtixaanka gelaya, sida qashka moobeelada oo fasalka lala galo, hadalka badan iyo ardaydu in ay kadib maraan xilligii loo asteeyey in uu bilowdo imtixaanka. Qaar ka mid a ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan ardayda araggala ayaa wasiir ku-xigeenka weydiiyey su-aalo ku aadan imtixaanka iyo halka uu ka dhacayo iyo gaadiidka ay ardayda ku tegi lahaayeen goobaha uu imtixaankaasi ka dhacayo. Cumar waa Faysal Cumar Guuleed Ayaa ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka u sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay dhammaan goobihii loogu talagalay imtixaanka lagu qaado. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay oo ardayda uu kula dardaarmay in ay xaadir ku ahaadaan goobaha loo asteeyey imtixaankaasi inuu ka dhaco. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in qariidadii Afrika ay ka saartay Soomaaliya. Warbixinno qoraal ah iyo sidoo kale maabka oo lagu wadwaday baraha ay bulshada ku xidhiirto ayaa waxa ay dadku aada ugu cambaareynayeen ficilkaasi oo ay ku sheegeen mid markaasi lagu baabi'inayo jiritaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warbixintaasi eegaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa websaytekeeda soo dhigtay qariirada Afrika, iyada oo maabka ka saartay Soomaaliya. Sida ka muuqata qariirada wasaaradda ay daabacday, Soomaaliya ayaa waxaa lagaga daray Itoobiya, islamarkaana ay ka saartay, waxaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka mid ah waddamada Afrika. Arrintan ayaa dood adag waxay ka abuurtay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, oo shacabka Soomaaliyeed ay aad u hadalhayaan tallaabada ay qaadday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo looga jawaabayo falkan ay ku dhaqaaqday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay ka mid tahay dalalka xiriirka wanaagsan xilligan kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dalka ka jooga ciidamo qayb ka ah kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Aada buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cabdiqani oo markaasi soo jeedinaya warbixin ku saabsan dowladda Itoobiya oo maabka Afrika ka saartay Soomaaliya, iyadoo tallaabadaasina ay dadka aada uga caroodeen oo ay ku tilmaameen mid ay Itoobiya markaasi ay ku baabi'inayso jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen dalka Shiinaha, sida uu warbixintan magaalada Gaalkacyo uga soo diray wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu socdaal ugu ambabaxay wadanka Shiinaha. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni garoonka diyaaradaha Garowe waxaa kusii sawootiyey mas-uuliyiin iskugu jira golayaasha maamulka Puntland. Socdaalka madaxweynaha ayaa salka ku haya siduu wadanka Shiinaha ugula kulmi lahaa hay-ado iyo madax kala duwan oo uu doonayo inuu kala hadlo maalgashi lagu sameeyo deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii dambete si weyn u daneynayay in maalgashi lagu sameeyo deegaanada Puntland, asagoo kulamo kala duwanna horey ula qaatay hay-ado caalamiya iyo madax kala duwan oo uu kala hadlay sidii deegaanada Puntland maalgashi loogu sameyn lahaa. Socdaalka madaxweyne Deni ayaa noqonaya kii 20 iyo markii la doortay sanadkan 2019-ka, waxuuna horey socdaal ugu tegay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Degmooyinka Shibis iyo Waaberi oo ka wada tirsan gobolka Banaadirna waxa ay caawa isku arki doonaan tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo haatan maraya meel aada u xiiso badan. Wariyaha inta badan wax ka qora tartankaasi Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Labada degmo ayaa ku wada jiro gruubka C ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan shabakadda warbaahinta Shabeelle. Shibis iyo Waaberi ayaa tartamadii hore waxa ay muujiyeen dadaallo xoogan, waxaana ay la yimaadeen natiijooyin wax ku ool ah. Degmada Shibis labadii kulan ee lasoo dhaafay mar waxa ay guul ka soo gaartay dhigeeda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, marna waxa ay barbardhac la soo gashay deegaanka Bergaan ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale Waaberi kulankeedii koowaad waa laga soo badiyey. Sidoo kale Waaberi kulankeedii koowaad waa ay soo badisay, halka lugtii labaadna laga soo badiyey. Tartamayaasha labada degmo ayaa haatan isu diyaarinaya ka qaybgalka barnaamijka xiisaha badan Ee tartan aqooneedka Shabeelle. Degmada badisa Shibis iyo Waaberi waxay fadhiisan doontaa wareega sideedamaadka ee tartanka. Tartan aqooneedka Shabeelle waxaa abaalmarin ku bixinaya shirkadaha Beko iyo Coca Cola.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cadaani. Halka wararkaasi duhurnimo dhegeystayaal aad kala socotaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Dagaalyaano loo malaynaya inay ka tirsan yihiin ururka Boko Haram ayaa in ka badan 25 ruux ku dilay weerar ay ka fuliyeen waqooyi bari dalka Nigeria. Weerarkan oo ah midkii labaad muddo toddobaad gudihiisa ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Borno, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in dad iskugu jiray askar iyo shacab lagu dilay dagaal halkaasi ka dhacay. Boko Haram ayaa tan iyo sanadkii 2009-kii dagaalo ka wada dalka Nigeria, iyadoo isku dayeysa inay xukunka ka tuurto dowladda uu hogaamiyo Muhammadu Buhari. Horaantii toddobaadkii tegay, Boko Haram waxa ay weerar culus ku qaadeen magaalada Gajinana oo ka tirsan gobolka Borno, waxayna ku dileen ugu yaraan 10 askari oo ka mid ahaa ciidamada Nigeria. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku gacan seeray walaaca laga muujiyey hubkii ay dhowaan tijaabisay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka kadib markii uu shalay gaaray dalka Jabaan ayaa Trump waxa uu gantaalada Kuuriyada Waqooyi ee dhowaan ay tijaabisay ku tilmaamay hub yar oo aan micno lahayn. La taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha Mareykanka John Bolton ayaa shalay oo Sabti ahayd waxa uu sheegay in tijaabada hubkaasi lidiga ku ah Qaramada Midoobay haddii aan laga hortegin uusan noqon karin wax dhayal ah. Madaxweyne Trump ayaa waxaa dalka Jabaan uga bilowday booqasho rasmi ah, waxaana uu durbaba la kulmay ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe.